Kooxdan kubadda cagta markay tartan ay galayso, muhiimadda waxay tahay waa inay diyaargarow fiican heshaa, dhiirigelin helaan. Marka muhiimadda waa intaasi. Markii hore aan guuleysanayn, waxaan ku guuleysanay garab istaag, dhiirigelin, diyaargarow fiican, intaba waa helnay. Marka hadda alxamdulilah, haddaan howl bilownay, masaakian tababar dib u bilownay, ciyaartoy fiican oo laga kala soo xulay tartankii hadda dhammaaday ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir laga xulay iyo heerarka kala duwan ee xiriir kubadda cagtaan macnaha ka xulnay. Saakiaan bilownay, insha Allah ciyaartoy fiicanna way joogaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in tababar fiican la siiyo. Kole maamulkan waxaan ka codsanaya insha Allah inay garab, dhiirigelin iyo inay wax badan u muujiyaan insha Allah.
Waa gartay. Maclimu, adoo dalka ka maqan baa dabcan ee loo magacaabay oo weliba iminkana todobaadkii ugu dambeeyay aad soo gaartay magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir isha lagu hayaa maadaama ay yihiin kooxda championka oo koobkan difaacanaya. Arrinta ah, weli ma bilowday ciyaartoyda xulitaankooda mise waxaa ku jirtiin bilowgii ugu horeeyay ee diyaargarowga tababarka?
Waa sax, aniga anigoo maqanaa lee magacaabay, laakiin aniga horaa u magacaabnaa. Waxaan ka tirsanaa tiimka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska isboortiga. Aadaan ugu farxsanaa, diyaaraan u ahaa mar walbo inaan hogaamiyo. Farxad iyo sharaf ay ii tahay inaan gobolkan Banaadir oo magaca weyn haysto iyo malaayiinka dad ku nool oo maanta dal iyo dibad ku nool oo dad wanaagsan ahna inaan maanta aan hogaamiyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka codsanayaa insha Allah inuu nagu garab galo si nadiif ahna insha Allah inuu nagu guuleeyo. Midda xigta, weli mala gaarin in ciyaartooyda lakala xulo. Ciyaartooyda hadda waxay ku yimaadeen inaan xulnay tartanka socday, aan ka xulnay ilaa ay tiro ay gaarayaan. Marka ilaa iyo isbuucyadana waxaan rajeynayna insha Allah in tababar ay qaataan kadib, because of ciyaaryahanka asoon tababar qaadan oo aan diyaar ahayn lama qiimeyn karo. Marka waxaan rabaa insha Allah in tababar fiican uu qaato oo jirkiisa oo ilaa oo ka noqdo inuu diyaar u yahay inuu tartami karo. Kadib waxaan rajeynayna insha Allah inaan kala reebno hadduu leeyahay. Waa saddex step waay. Step kooda hore rag ciyaartooy qaarna laga reebaa, step two waxaa waaye ragga kale laga reebaa, step saddexaadkana waxaa waaye inta marka tartanka la gaaraya. Saasay noqonaya insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intii oo nasiibka u yeelata sanadan inay macnaha guusha iyo oo macnaha laga sugi doono hadduu Ilahina gaarsiiyo.
Waa gartay. Macadaad, waxaa inta badan aad caan ku tahay ciyaartoyda da'da yar inaad soo saarto, weliba ee aad siiso fursadaha. Sanadkan qorshaha ma kugu jiraa xidigaha da'da yar oo tartanka degmooyinka lagu arkay inaad siiso fursadaha koowaad?
Wallaahi waa sax. Aniga muhiimadeyda waxay tahay ciyaartooyda da'da yar inaan chance la siiyo. Hadda waa aragtay in ciyaartooyda da'da yar waxay keenayaan guulaha iyo lama filaanka noo keenayaan, waa aragteen, farxadina waa loo jeedaa. So marka aniga weligeyga wuxuu ahaa, waxaan ahaa qof oo ciyaartooyda yaryariis ka soo baxay inaan chance fiican siiyo. Inkastoo ciyaartooy badan boqolaal ay gaarayaan, ay macnaha ay joogaan gobolka Banaadir, haddana aysan saamixi karin chance-ka because of 100 qof ciyaartooy liiska lagama rabo, dhowr iyo labaatana laga rabaa. Marka waxaan mar walba jeclahay insha Allah intuu Ilaahay nasiibkeena ka dhigo in macnaha aan shaqo wadaag noqono, anigana chance fiican inaan siiyo. Hadda intii ii imaaday basaaka ciyaartooyda da'da yar oo kasoo muuqdeen tartanka hadda ugu dambeeyey waa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waa jiilka beritoole qaranka waaweyn anfici doona iyo kooxaha dalka anfici doona. Marka ciyaartooyda da'da yar waa mustaqbalka beritoole, that's why aan chance u siina insha Allah.
Waa gartay. Koox si u guulaysato waxay u baahan tahay garab istaag iyo taageere. Gobolka Banaadir markii ugu dambeysa koobka ay qaadayeen, duqa Muqdisho Cumar Finish buu ahaa. Hadda waxaa duqa Muqdisho ah iyo gobolka Banaadir hogaaminaya Madaale. Bal iga sheekay xafiiska isboortiga oo ka tirsan tahay dowladda hoose iyo xafiiska duqa wada shaqeynta kala dhexeysa.
Wallahi rashka, horta footballka lagu sheegayo waxaa waaye in qofka shaqeynayo waa inuu dhiirigelin helaa. Meel walbana qofka shaqeynayo waa inuu maamulka ka sareeyo dhiirigelin ka helaa. Tartankii aan ku guuleysanaynay, dhiirigelinta annaga iyo garab istaaga fiican waxaan ka helnay maamulkii gobolka Banaadir. Macnaha hadda maamulkii isbedelay maahane magaciis ma bedelin. Alxamdulilah, markaasi ilaa iyo hadda maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiskeena isboortiga uu ugu horeeya, xafiiska isboortiga ugu weyn yahay guddoomiyaha Xasan Wish, aadaa ugu mahad celinayaa isiga iyo guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Haaruun Cabdi, sida quruxda badan ay ugu shaqeynayaan, ay isugu xirayaan. Maamulka kale gobolkana asigana wuu ka warheeyaa dhiirigelintooda iyo garab istaagooda waan sugaynaa hadduu Ilahina gaarsiiyo. Laakiin markaan guuleysanayna anaga maamulkeena markaasi joogay garab istaag fiicanayna siiyeen oo wax walba oo aan u baahana waa inoo fududeyna wixii tasiilaad ah. Haddana insha Allah maadaama maanta le aan bilownay, kole maga maamulkeena gobolka Banaadir waa inaga warheeyaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidii hore si ka fiican inay noqon doonto. Aadaan ugaagana aan ugu kalsoonahay, way naga warheeyaan.
Hadda tababar maanta inta bilaabnay, way naga warhayaan, wax walba ka warhayaan, way nala socdaan. Waxyaabaha qaar aan u baahannahay waa inoo fududeeyaan maamulkeena gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajeynayaa in ay dhammaystiri doonaan.
Waa gartay. Tartanka sida la shaaciyey dabcan waxaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay shaacisay dhalinyarada ciyaaraha in 30-ka Juun ay noqon doonto waqtiga la baasan doono. Muqdisho idinkoo jooga inaad koobka aad difaacataan oo mar kale Muqdisho koobka uu sii yaalo, arrintaas ka war.
Horta markii hore oo aan tartamaynay waxaan ahayn dad koob raadinayo aan ahayn, difaacasho ma ahayn. Laakiin hadda waa dareemeysaa kooxda markay last season ay guuleysatay, championna ay yihiin, culeyso waxaa saarnaanayo in ay koobna difaacdaan, koobna raadiyaan. Marka annaga culeysahana haysan doonaa waxay tahay keliya in macnaha laba shay aan isku haysan, halka tartamayaasha kale ay hal meel la raadinayaan, ay koob la raadinayaan. Annagana marka waxaa waaye koobkeenan horna waxaan rabnaa inaan difaacano, mid kalena inaan raadinaan rabnaa. Marka insha Allah aniga waxaan ku kalsoonahay ciyaartooydeeda mar walbo aan la shaqeynayo, macalimiinteeda iyo maamulkeygaba, inaan macnaha ay naftirkooda ay naga jecel yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan difaacano, midka xigana inaan insha Allah inaan guuleyn, inkastoo qadarta oo Rabbina ay meel ay iskaga sii qorantaa, laakiin annagana aan jecelnahay, waxaan jecelnahay, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay na siiyo insha Allah.